Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la iibi, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Waa halkii Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay? Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinaya ama waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baalo, khayr Allah siiyo, waa fadhiya caawa meeshaas markii ugu dambeysay. Abuukar waa joogaa. Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff ma yidhahdo, tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, "Abuukar, diyaaradaha caadiga noo book garee, afar qof baan."